Waxaan ugu bushaareynayna dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in waxa weeye aan loo furay macad lagu magacaabo Machadul Bayaan oo lagu baranayo culumta shareecada iyo funuunta kala duwan. Macadkaas oo ku yaala xaafadda Hodan, gaar ahaan Insida. Macadkan waa macad loogu talagalay in ardayda lagu baro, dadka lagu baro diinta iyo culumta shareecada, funuunta kala duwan. Macadkan wuxuu socon doonaa awqaadda la dhigan doono diraasadu waxa weeye fatrada masaa'iga ee gelika dambe iyo fatrada waxa weeye ijaazat lusbuuc, oo ah waxa weeye maalinta Jumcaha iyo Khamiista, dadka aan inta kale jaaniska ay heleen, gaar ahaan waxa weeye fusuusha manhajiyada ah, fasal manhaji ah oo la qaadan doono oo waxa weeye Khamiista iyo Jumcaha ah, ardayda waxa weeye markaa cilmiga shareecada ku cusub ee doonaysa waxa weeye in beeska hoose ay kasoo dhigto loogu talagalay. Macadku waxa uu ka kooban yahay aqsaam ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybta hore waa fusuul manhajiya, waa fusuul manhaji ah oo loogu talagalay in ardayda waxa weeye beeska hoose laga soo dhiso culumta shareecada, qiraa'ada, kitaabada iyo waxyaalaha la midka ah iyo asaasiyaadka cilmiga sharciga ah. Fusuushaas waxa weeye sanad ilaa 2 sano ah, xasaba waxa weeye alfia ama alfia almustahdafa. Qaybta labaad macadku ka kooban yahay waa secondary, waa 3 sano oo secondary ah. Waxaa kaloo waxa weeye macadku bixinaya insha Allahu tacaala oo diyaarinaya oo ardayda sii doona waxa weeye daneynaysa diblomaad fi mukhtalafi alfunuun alsharciya. Waxa uu diyaarin doonaa loogu insha Allahu tacaala dhowaan soo iclaamin doonaa dibloom waxa weeye fi alcaqiida waaladyaan walfiraq, dibloom fi altafsiiri wa usuulih, dibloom waxa weeye fi alfiqhi wa usuulih, dibloom fi altafsiiri wa usuulih, iyo dibloom fi annaxw wasarfi iyo waxa weeye funuunta kala duwan insha Allahu tacaala. Hadba sida waxa weeye macadku usoo iclaamin doono, u diyaarin doono insha Allahu tacaala, ay kala horeeyaan ay isagu usoo barnaamij ahaan usoo diyaariyo ayaa loo soo iclaamin doonaa. Marka macadka yani waxa tasjiilku waa maftuux, waxa uu ka bilaabmayaa qoraalku laga bilaabo beritoole oo 24-ka bisha koowaad 2024-ka ayaa insha Allahu tacaala tasjiilkuna bilaabmi doonaa. Ciddii daneynaysa ee jecel waxa weeye culumta shareecada ama diinta inay barato iyo waxa weeye ubadkooda la jecel, waxaan ugu bushaareynaa in macadkaasi la furay, tasjiilkuna uu bilaabmay. Awqaadda kor aan hore usoo sheegnayna hadda ay mutaax yihiin, wixii dambena insha Allahu tacaala dib laga soo iclaamin doono. Waqtiyada waxa weeye qoraalku la isqorayo waa bacd alcasr maalin kasta, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaatho ayaan insha Allahu tacaala maktabka iyo xafiiska iyo maqarka macadka waxa weeye aad ka heli doontaan yani tasjiilka iyo wixii faahfaahin ah iyo dheeraad ah insha Allahu tacaala halka ayaad ugu iman doontaan. Intaa ayaan insha Allahu tacaala ugu bushaareynayna bulshada gobolka Togdheer.